Jeesha ee wakhtiga badan ku soo qaatay, xaggana dhallinyaradiiba ay soo ina soo gaadhay. Maasha Allah, maasha Allah, ciidamo qurux badan. Bal wuxuu ka hormaraa ciidanka iyo hanaankooda.
Kulan wacan daawadayaal, saaxiibyaal, soo dhawaada meel walba waa joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa barteen YouTube-ka Maxamed Yaale. Muuqaalkan waxaynu maanta gebi ahaantiisaba ku eegi doonaa, saad hordhaca koombaad kusoo aragteenba, sidoo kaleetana aad haddaba ujeedaan, maanta shacabweynaha reer Somaliland waxay u dabaaldegayaan 18-ka May. Waa maalin ku weyn shacabweynaha reer Somaliland meel walba oo ay markaasi joogaan. Maanta waxay xusayaan maalin maalmaha kale uga suntan, gooni u ah, sidoo kaleetana aada ugu dabaaldegaya qarannimadooda. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynihii hore, mas-uuliyiin kala duwan ayaa qeyb ka qaadan doona munaasabadda xilligan ayna la hadlaynaba socota. Ciidanka kala duwan ee qalabka sida Somaliland ayaa gaada ka ciyaar sameynaya. Waxay socdaalla ku marayaan wadooyinka waaweyn ee magaalada Hargeysa. Sidoo kaleeto wax walba oo markaasi Somaliland ay kusoo bandhigto munaasabadaheeda kala duwan ayaa lagu soo bandhigaya. Marka sanadkan 2026 muxuu kaga duwan yahay ayay dadku isweydiin. Wuxuu kaga duwan yahay in jamhuuriyaddii la aqoonsaday, aqoonsiyo kalena ay jidka kusoo jiraan. Qorshaha ugu weyn ee hadda la qorsheynayana ay tahay in wadamo kale ay ku dhawaaqi doonaan aqoonsiga Somaliland. Haddana lawada qabanqaabadii diyaargarowga magacaabista guddi ka shaqeeya arrimahaasi oo weliba ajaanib ay ku jiraan. Somaliland marka aan fiirino, dadka waxay leeyihiin Soomaaliya inay kala gogo'do ma ahan. Inay Somaliland haddii maanta Soomaaliya lagu daro, maxaa kasoo kordhayo? Maxay ka faa'iideysaa? Dadku waa dadkii Soomaaliyeed, luuqadii lagu hadlaa. Laakiin maanta moor Soomaaliya ay dowlad madax bannaan tahay, Somaliland ay dowlad madax bannaan tahay, adiga ayay dani kugu jirtaa oo soomaalinimadaadii marba marka dambeyso meel sar ayay gaadhaysaa. Hadda Carabtan fiiri: Qatar, Cumaan, Kuwait, Baxrayn waa wadamo yaryar oo kala gogo'ay. Haddana maanta fiir siday adduunyada u tiigsanayaan, horumarka ay gaareen. Marka ani waxaan qabaa in maamul walba iyo qof walba gooni isku taaga in dowlad madax bannaan uu noqdo. Somaliland dowlad madax bannaan noqotay, Puntland ha noqoto, Jubbaland ha noqoto. Kadib dadkii hadda fiir Carab, hadda kulli Carabay isku wada yihiin, Khaliijkay isku wada yihiin, haddana dowladay kala yihiin. Wadamada ugu yaryar fiir hadda Qatar oo kale, wadan aada u yar waa, horumarka uu gaaray, sida ay dadkiisu barwaaqada ugu nool yihiin. Marka in aan qofna lagu dhegin, qof walba dowladnimada uu raba loo daayo ayaa mar walba muhiim ah. Maanta haddii lagu daro Soomaaliya ama Koonfur lagu daro, dhibaatada ay Koonfur ku jirta ujeedaan maalin walba, qaraxa, dhibaatada, banaanbaxyada socda, dadka la dilaayo, askari iska hubaysano, qof maskiin ah maanta ilmihiisa bariis usoo raadsaday, mooto iska kaxaysanaya, xabad ku talagal loogu dhufanayo, showto laba beri inta la horgey laleeyahay or iska bax, ma jirto. Marka dhibaatadaas dadkan yaa loo soo jiidin, dadkan nabadooda iyo xindaabka ay ku nool yihiin in loo daayo. Aniga sida ila tahay, dabcan idinkana waa idinla qabi kartaan, waadna ka hor imaan kartaan, laakiin sheekadan oo 90-kii ilaa hadda soo socota, Soomaali weyn, Soomaali weyn, halaska ilo. Dadku waa dadka Soomaaliyeed, af Soomaaliya lagu hadlaa, laakiin waa in qof walba dowlad u noqda. Jabuuti waa dowlad maanta madax bannaan oo wadan weyn oo horumar sameynayo, kobac sameeyey, adduunyada laga aqoonsan yahay. Marka saas oo kale ayay Somaliland u baahan tahay. Waan u rajaynaynaa waqtiyada iyo sanadada soo aadan inay noqoto dowlad madax bannaan oo cageeda isku taagta. Maanta wax ka maqan oo Ilaahay abuurta ma jiro. Adeeg walba, wax walba oo maanta dowladii looga baahnaa waa uu dhamaystiraya. Marka waxaan isla eegi doonaa, hadalka ku fogaanin, muuqaalada iyo dabaaldegyada maanta ka soconaya magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, gobolada kale, magaalooyinka kale waaweyn, Burco, Gabiley, aad bay u badan yihiin, Berbera, magaalooyinka waaweynna munaasabadaha qayb ayay maanta ka yihiin. Balbilis muuqaalkan like saar haddaad reer Somaliland tahay, sidoo kale aad ku faraxsan tahay horumarka Somaliland. Muuqaalkan waa muuqaalkaagii, like-taada waa noo muhiim. Maanta oo kale usii share garee asxaabtaada, fikirkaaga waa noo muhiim. Sidoo kale channelka dadka cusubtaan waxaan ka codsanaa inaad subscribe noo saarto, gambalelka aad furato, saad markastoo muuqaalada cusub update-ka. Aynu isla eegno muuqaaladan.
Jeesha ee wakhtiga badan ku soo qaatay, xaggana dhallinyaradiiba ay soo ina soo gaadhay. Maasha Allah, maasha Allah, ciidamo qurux badan. Bal wuxuu ka hormaraa ciidanka iyo hanaankooda. Waxaa adigoo jira in ciidamadu dhammaantood ay u guureen xilligan digital. Wax walba digital baa laga dhigay, waa computerized.
Wax walba halkaasaa laga arkayaa. Askar maalintuu jaro, maalintuu shaqada leeyahay ku habsaamo, maalinta uu maxaa eeday discibliin lagu soo eedeeyo inuu discibliin xumo sameeyey, halkaasaa laga soconaya. La wada hadli maayaba, halkaasaa laga siinayaa wixii uu halkaasi mutaysto. Marka ciidanka asluubta soo dhowaada baanu leenahay. Aad bay qurux badan. Inta badanna ciidanka asluubtu cagaha cadcad waxaad moodaa fardihii cadcadaayee Nugaal joogi jiray. Aad iyo aad bay umahadsantay.
Waay, waa ciidanka asluubta Jamhuuriyadda Somaliland, ciidanka baylka cad leh ee sharabaadada cadcad leh, laakiin waxaa ka dambayn doona rays cad oo kaba cad oo sharabaad cad oo koofiyad cad. Waa ciidan aad u qurux badan. Waa ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland, ciidanka ilaalada xeebaha ee Jamhuuriyadda Somaliland. Taliyahoodu waxa weeye Axmed Hurre Haariye. Waa ninkii magacaadka Axmedow, saaxiib baan nahay, marka aad baan u bartay magaciisa. Axmed Hurre Haariye iyo taliya ku-xigeenkoodiiba way joogaan. Waa ciidan ka ilaala, ka dagaalama burcadbadeeda, ka ilaaliya xeebaha, kalluumaysiga sharci darrada ka ilaaliya, tahriibta iyo dadka ka gudbaya ka ilaaliya. Ciidan aad u dhisan, ciidan qurux badan, ciidan iyaguna ka mid ah ciidamada faraha badan leh ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Axmedow, arrin baan kuu sheegayaa. Waxaan odhan jiray berigii hore, madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi ciidan buu ahaa, Daahir Rayaale ciidan buu ahaa, Maxamed Kaahin ciidan buu ahaa, Cabdiraxmaan Awhale ciidan buu ahaa. Laakiin maalinood mid kalaan la kulmay, nin odaya oo la yidhaahdo Maxamed Cabdilaahi Cigaal oo hawsow jiro oo ciidana baan arkay. Deetana waxaan idhi, oo hadday madaxweynayaashii hore ciidan ahaayeen, ciidanku ka ay dhaleen balada ka waran? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aabbihi askari buu ahaa. Deetana halkaasuu isna ka garanayaa ciidankan oo gaaweytadii iyo sidii lagu soo koray iyo uu garanaya sidii ay ciidanku ahaayeen. Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Allah u naxariisto, waa madaxweynihii ku dhiiriday inuu bixiyey garaadada, xidigaha iyo kala dambaynta darajada ciidamada kala duwan ee dalka. Ciidamada badda iyo ilaalinta xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane madaxweyne, mudanayaal, waa salaan sharaftii ciidamada xeebaha, ciidamada ka hortega burcadbadeeda, ciidamada sharci darrada la dagaalama. Soo dhowaada. Ciidamadu waxaa ka muuqda, Axmedow, in waayuhu isbedelay, in ciidamadu ay fiican yihiin. Ishooda iyo gashigooday ka muuqataa. Ciidan qurux badan, ciidan dhallinyaro ah, ciidan xoogan, ciidan aanay ka muuqanin tirbiico iyo tulux iyo wax la midi toona, toosan oo la yaab leh oo isku dubadhacsan, ciidan aad u qurux badan, ciidan la soo habeeyey, ciidan laga shaqeeyey, ciidan loo hagar baxay. Insha Allah waa ciidanka ilaalada xeebaha. Ciidanka badda ayay caan ku yihiin. Marka ciidanka badda iyo ilaalinta xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland ayay yihiin. Waxaan filayaa ciidankaasina markay salaanta quruxda badan la bixiyaan, ciidanka bileyska Jamhuuriyadda Somaliland berdhigeed baa la haddaan booliis bunduqaysta iyo birmad ololay biidhahaad, iyaguna waa ciidankii nabadgelyada oo tiro badan oo soo soconaya.
Adiga waad asiibtay. Ciidanka booliisku dhinaca amniga gudaha waa ciidanka lagu hurdo. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan baa imika taliya ka, taliya ku-xigeenna waxaa ka oo Cabdi Axmed ayaa ka generaalka ina Axmed Tiir. Taliya ku-xigeenka labaadna waa Cabdi Muuse Cabdilaahi. Waa hambalyaynaa ciidankan. Abigow, ciidankii horreeyey waxaynu raacnay Mandheera, waynu wada soconay 93-kii. Cabdi Maxamed Saxardiid, Jenaraal Cabdi Maxamed Saxardiid, diboogii u horreeyey ayuu Mandheere geliyey. Cabdi Nuur Cabdiguray baa ku xigay, Allah u naxariisto, waa dhintee labada jananba. Cilmi Rooble Furre, Cilmi Kabaal baa ku xigay, Allah u naxariisto, waa geeriyooday. Cilmi Kabaal ayaa markaas taliyii saddexaad ahaa. Xuseen Axmed Guuleed, Xuseen Dheere, ayaa ku xigay. Waxaa ku sii xigay Maxamuud Sheekh Maxamed oo Dhaga Weyne loo yaqaanay, isna Allah u naxariistee wuu geeriyooday. Cabdilqaadir Muuse ayaa ku sii xigay, isna Allah u naxariisto, wuu geeriyooday. Cabdilqaadir Muusena waxaa kala wareegay markaasi oo aad iyo aad aynu isna Ilaahay naxariis janna aynu ka waraabiyo aynu ugu ducaynaynaa, Maxamuud Cige, Rabbi maxamed jannada ka waraabiyo. Maxamed Saqadhi Dubad ayaa ku sii xigay. Maxamed Saqadhi Dubad oo isagii ninka la yidhaahdo, Allah u naxariiste, Cilmi Kabaal laba jeer bay ku soo noqdeen. Markan kale waxaa haddaba soo noqday Saqadhi. Intaas Saqadhi markii laga wareejiyey, Cilmi Kabaal baa soo noqday oo Siilaanyo u magacaabay. Cilmi Kabaalna waxaa kala wareegay haddana Saqadhi. Saqadhina Cabdilaahi Fadal. Cabdilaahi Fadalna waxaa kala wareegay Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale. Cabdiraxmaan oo imika fadhiya, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan baan ku soo gabagabayn doonaa. Cabdiraxmaan, adna waad la dhammaysan doontaa. Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumadda maanta joogta, ciidankuna halkaasi kasii howlgelayaa. Kole waa ciidan qurux badan, ciidan dhisa weeyaan. Waa 13 taliya ciidan, 13 weeyaan, 11 iyo laba jeer ku soo noqday. Taliya ku-xigeenno badan baa jiray oo dhidar ka mid ahaa, Cabdilqaadir Muuse mar uu ahaa, maxay ahaday, Cabdi Xasan uu ka mid ahaa.